Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 421aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Saraakiisha Yukraaniyiinta ee ku sugan magaalada dekedeeda Odessa ayaa waxay sheegeen in maalinimadii shalay iyo maantaba ciidamada Ruushku ay duqeynayeen magaalada. Waxay sheegeen saraakiisha Yukraaniyiinta, sidii horeba loogu aqoon jiray ciidamada Ruushka ah, inay bartilmaameysanayeen goobo ay degan yihiin dad rayidihii. Ilaa iyo hadda warbaahinta lama aana wadaagin wax khasaaraha oo ka dhashay halkaa, marka laga reebo inay sheegteen inay dhulka soo dhigeen 10 ka mid a diyaaradaha ay u yaqaanaan Kamasaakiga, oo ah kuwa lagu farsameeyo gudaha dalka Iiraan. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky ayaa isagu weli waxauu ku guda jiraa booqashooyinkiisii kala duwanaa ee furumaha iyo soodimaha. Haatanna waxaa la sheegay inuu booqday soodimaha dalalka Belaruush iyo Poland dalkiisu la wadaago. Inta uu halkaa ku sugnaa ayaa la sheegay inuu u mahad celiyey saraakiisha ilaaliya soodimaha, uu sheegay inay hayaan shaqo aada u weyn. Markabkii ugu horreeyay ee qamadi ka qaaday dalka Ukraine ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu ka shareertay dekada Odessa. Dowladda Ruushka ayaa Ukraine u qabatay muddo 60 maalmood ah inay ku dhammayso gebi ahaanba qamadigeeda. Arrintaasi iyay Qaramada Midoobey iyo dowladda Turkiguba sheegeen inay tahay mid aan macquul ahayn, balse dowladda Ruushku waxay iska diiday inay cusboonaysiiso heshiiska qamadi dhoofinta ee Ukraine, waxayna sheegtay haddiiba ay Qaramada Midoobay, Turkiga iyo dowladaha kale reer galbeedka danaynayaan inay dowladda Ruushku dib u cusboonaysiiso heshiiskaas, in beddelkeeda looga baahan yahay in cunaqabataynta ka qaadaan gebi ahaanba wax soo saarka beeraha ee dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Jarmalka Frank Walter Steinmeier oo ka hadlayay magaalada Warsaw, caasimada dalka Poland, xus lagu xuseeyey dhibaatadii Jarmalka u geystay Boolandiyiinta dagaalweynihii labaad ee adduunka, waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin weerarka uu ka wado gudaha dalka Ukraine inuu yahay mid waaliya, marnaba aan la aqbali karin. Madaxweynahan Jarmalka ayaa waxa uu ka mid yahay ragga lagu eedeeyo inay sida weyn ugu dhow yihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, inkastoo aynu ognahay madaxweynaha dalka Jarmalku inaanu wax awooda lahayn, Jarmalkana ka talintiisa uu iska leeyahay jansalorka dalkaasu. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva, oo isagu ahaa mid si weyn uga muuqday dagaalka ka socda dalka Ukraine toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayaa dowladda Ruushka ku eedeeyey weerarka ay kusoo qaaday dalka. Sidoo kalena reer galbeedka waxa uu ku eedeeyey hubeynta indhala-aanta habeen iyo maalinba ku sameynayaan dalka Ukraine. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin waxa uu ka codsaday dowladaha Turkiga iyo Hungary inay soo dedejiyaan inay dowladda Sweden ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Waxaanuse ognahay labada dowladoodba inay yihiin kuwa diidan dowladda iyo kamid ahaanteeda gaashaanbuurta. Jack Teixeira, oo isagu ahaa sarkaalkii dhowaantan dowladda Maraykanku u qabatay inuu yahay kii ka xaday dukumentiga wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, ayay maxkamadee diiday racfaan loo qaaday oo ahaa in la sii daayo tan iyo laga gaarayo maxkamadeyntiisa. Qareemada ninkaa u doodaya ayaa ku andacooday inuu u baahan yahay shaqsigani inuu isu diyaariyo maxkamad. Dowladda Maraykankuse waa ay diiday arrintaa, waxaana sheegtay 2da toddobaad oo soo socda inta maxkamadeyntiisa la gaarayo in xabsiga lagu sii haynayo. Wasiirka gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxa uu sheegay dalkiisa inuu soo gaaray qaabkii ugu horreeyay oo ka mid ah qaababka cirka lagu difaacay Patriotka loo yaqaano lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka. Dhawaantan ayay ahayd markay dowladda Maraykanku ballan qaaday qaababka inay u gacangelinayso Yukraaniyiinta. Qaabkan Patriotiga ayaa waxa uu yahay, daawadayaal, qaabkii ay dowladda Maraykanku hore ugu diiday inay ka iibiso dalka dhan ee Turkiga, waana kii xumeeyey cilaaqaadka u dhexeeya Ankara iyo Washington. Waxaa yar dabadeedna dowladda Turkiga madaxweynaheeda Erdogan waxa uu go-aan ku gaaray inuu soo gato qaabka lagu magacaabo S-400 ee Ruushka lagu farsameeyo. Haatanna dowladda Maraykanku waa mid siinaysa qaababka Ukraine oo aan dowladba lahayn. Afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiyey Ruushka Dimitri Peskov waxa uu digniin siiyey dowladda Koonfurta Kuuriya oo uu sheegay inay ku howlan tahay inay hubayso Ukraine. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa horey Yukraaniyiinta u siin jirtay gargaaro bini-aadamnimo iyo dawo oo keliya. Haatanse waxa uu sheegay inay ku howlan tahay inay fuliso awaamiirta Maraykanku ahayd inay hubayso dalka. Madaxweynaha dalka Koonfurta Kuuriya oo hadalka ka jawaabay waxa uu sheegay in haddiiba dowladda Ruushku ay sii wado xasuuq ay u geysanayso dadka Yukraaniyiinta, dowladdaas ay hubeynayso. Ilaa iyo haatanse ma jiraan wax hub oo ka yimid dalka. Sida aynu kasoo xiganayno wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee TASS, waxay sheegtay in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu uu booqday meesha la dhigay qaabka balaastigada cusub ee dalka Ruushka ee lagu magacaabo Yaariska. Qaabkaas ayaa waxa uu yahay kan laysku raacsan yahay inuu yahay qaab balaastiga kan ugu sarreeya waqti xaadirkan.
Toddobaadyadii lasoo dhaafana dowladda Ruushku waxay ku goodinaysay inay qaabkeeda isticmaalayso. Bariga dalka Ukraine ayaa weli waxaa ka socda dagaalo kharaar, gaar ahaan tuulada istaraatiijiga Bakhmut iyo weliba tuulada kale ee Afadiika. Tuulada Afadiika ayaa waxay tahay tii uu sheegtay Vladimir Zelenski inuu booqday maalinimadii shalay ahayd. Wasaaradda gaashaandhigga Ukrainiyiintu waxay sheegtay in gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine maalinimada maanta ay ka shidan yihiin digniinaha ka diga weerarada cirka kasoo socda, waxayna magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine wadnaha farta kaga hayaan maanta inay duqeyn kala kulmayaan ciidamada cirka Ruushka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 421aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiinu iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalkaa shaashada idinka muuqdaa waa mid hore idiin dhaafay daawada. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Ramadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.